Kulan fayla fiirsadayaal, ka dhawaada qodobada warkahmiga raadiyaha iyo TV-ga CBB. Qodobaduna siinhaynan walibaa kumadaha dagaalan dhexe ciidanka dowladda iyo haan Koonfur Galbeed oo dhine iyo Al-Shabaab dhine oo ku dhiyi degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ururka wariyaalka gabro Soomaaliyeed oo fadhishoyay Baydhabo oo laku wareejiyay qalab xafiisyeeda. Maamulka degmada Baardheere oo ku deeri xaaladda dadkii ku bogtaali fatahaadda webiga Jubba ka sameeyay degmadaasay. Kuri 9 sano jar ee oo ka dhamaday fatahaad uu sameeyay webiga Shabeelle oo marow gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartan aqooneedka warbaahinta CBB oo galay hamiinkii 10aad. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dahwi xaalado deegaanka iyo saasaato dagaalka dowladda ee qorshe ay tantiya la gala Al-Shabaab. Sidee u xaaladii Laasaanood oo maalmooyin ka dambeeyey iyo ka sanaaytay? Qodobada banaanka uu dhammaan warkaan isinka fiirsan doontaan walibaa kumid ahaa. Milatarigii dalkaasi Bakistan yaa sheegantay afar askari lankudili hadkii oo la wadaagan Iiraan iyo Venezuela oo 40 qof lanhiri arrimo musuq maasuq. Fiirsidayaal, qodobada warkun waa faahfaahsamay baysin ku helaasana beejka warbaahinta Baay Bakool ee kaleta Facebooka. Intii wararkun warlamada reedun kulmaan maysin tabaana nabadgelyo.